Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aada u xiiso badan. Waxaa markaa waraysi aan la yeelan doonaa fanaanada qobka ciyaarka loogu haray, Muno Xafiis. Waa fanaanad dabcan aan filayo in badan in taageerayaasheeda markay Muno ay maqlaan ay soo xasuusanayaan qobka ciyaarka cajiibka ah iyo codkii macaanaa ee Muno Xafiis, oo ah fanaanad markaasi aada loogu jecel yahay markay imaado fanaaniinta ku sugan Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. Muna, marka hore soo dhawow, kusoo dhawow Barbaarta Media.
Haa, waan dhawa.
Haye, waayahay. Dabcan Muna Xafiis marka la fiiro, laakiin Muna Xafiis aysa u guursatay xogoo fankii waxaad moodaa dee inaad kusii yaraatay.
Haddee fanka muxuu sheegayaa? Mustaqbalaa la rabaa, nololaa la rabaa, farxadaa la rabaa.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, farxadda waan helay, nolol waan helay, wax walba waan haystaa.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay ha iga sii madoobeeyaan leeyahay.
Fanka oo dhan.
Haa.
Inaa ciyaaraha ka baxda fanka waa jeclaan leed.
Haa.
Si fiican. Marka waxaa sababa maadna leedahay hadda Muna Xafiise fankiinu xogo aad ku yaraato guurkaagii?
Haa.
Aad iyo aad.
Waayo mashquul inaan ka mashquulo ma rabo saygayga soomahan, inaan asaga ku mashquulaan rabaa.
Hadda ma xasuustaa meeqa bil ka hore kugu dambeysay heestiaada ugu dambeysay aad soo qaaday?
Wallaahi waxay ahayd bishii saddexaadan soo qaaday.
Bishii saddexaad ma dhabe? Janaayo, Febraayo, Marsi eed, ilaa intaas wax hees kale soo ma qaaday?
Soo qaadan.
Heestii kugu dambeysa soo qaaday maxay ahayd?
Heesa sagotinay ahayd.
Yaa lagu sagotinay?
Isaga.
Isaga leeyahay, isaga ku socotaa?
Haa.
Haye, see u dhaceysay?
Waa heesa sagotina, waxaa laxanka ii saaray Iskalaaji. Haa, macnaha waxay ka hadlaysaa dhoofka oo macnaha jacaylka ku yimid dhul shisheeye, haa.
Si fiican. Maxaa la leeyahay marka?
Dhayalmaha caashaqo aniga dhadhamiyo, dhabti wanu liitaa kaan dhowrayo, maalintaad dhaqaaqdee dhul shisheeye aadee, dheef waan ka go'ayo macan dhuunigiina waa nacay.
Dheefaad ka go'day, dhuunigiina Cuntada waa kugu socon weysa.
Dhuunigiiba waa nacay. Way igu socon weysaba.
Calaashaan isaga leh.
Jacaylkiiyo iga tegay, haa.
Jacaylkii u dhoofay oo dhul shisheeye kaa tagay.
Haa. Haa.
Jacaylkii dhoofay heesaan ku maqli jiray, dhoof dhoof.
Haa, wallaahi mar hore.
Dhoof Nooli kulantee.
Sax.
Hadhantaalin caashaqa.
Shaqa.
Dhaqsahii u soo noqo.
soo Noqo.
Soo noqo aa leedahay marka Cabdalla.
Haa.
Waaya, Cabdalla aad baan u salaameynaa.
Sidoo kale.
Legend, aad baad u salaaman tahay. Waa Muna Xafiis seegeeda. Anigana seediyuunaya sooma?
Aad iyo aad. Seedi, haa.
Waayahay, Muna, dabcan waxaa soo ifaxa warar sheegayaan Muna Xafiis in London dhawaan ay ka degi doonto. Wararkaas maxaa ka jira?
Insha Allah waan rajeynaa.
Waa wararka xanta.
Haa.
Haye.
Waan rajeynaa inaan hal meel ku wada noolaano insha Allah.
Si fiican, adii xaajiga.
Mar dhow Insha Allah, nin xaajigeyga, haa.
Haye.
Oo weliba nolol farxad badan oo aad u qurux badan aan isla qaadan doono.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Qorshe hadda waa soo dhow yahay.
Haa.
Inaan London waxaa ku nool miyaa?
Haa, inaan Haa.
Waa odaygaa ku nool? Reer UK waaye.
Haa.
Gaar ahaan reer London. Waaya, Muna Xafiis oo London markay saas ugu tagto, waxaan filaa dee habeenkaas hadaa show waa qabana markaa tiraahdo in saas loo soo buuxsami doono.
Waa u maleyna, laakiin hadduu ii fasaxayaa.
Markuu kuu fasaxa waa dee wax kasta waa amar.
Mudanaha markuu amarka isiiya aan dhaqaaqaya.
Aad iyo aad. Waxaa hadda ka hor tubacu ku heesay raallihii ninkii helaa raganimo ku faana.
Aad iyo aad.
Marka waa nooc ka mid ah raalnimadan ku tilmaami karnaa haddii xaajiga laga mar qaadanayo.
Sax. Haa, waan hubaa inuu igu faani doono.
Waaya. Habeenkaas waxaa ka dhici doonta in garabka saas la isku gashto.
Haa.
Oo halkaa la tago masrax.
Garabka garabka la isku saaro.
Aad iyo aad.
Waa dhici doonto.
Oo masrax lasoo istaagay.
Haa.
Waa tahay, Muna Xafiis, dabcan waxaad u safri doontaa hadda intaan markaasi Kampala aadan aadin oo processkaagii London oo aad ku aadi lahayd, safar kalaa jira oo hadda dabcan Gurceel aad soo kala kicin doontid.
Guraceel, haa. Haa.
Waana safarka ugu dambeeyay.
Intaan ka tegin wadankayga waxaan rabaa inaan soo sasagootiyo, soo macsalaameeyo.
Si fiican. Aad iyo aad. Waayahay, Muna, marka la fiiriyo jecelkaaga horta xaajigaaga, arrimaha waxaan gulageli doonaa marka la fiiriyo fanaaniinta dee markay leeyihiin xiriir, waxaa jirta xiriirka inuu yahay mid muddo dheer sii jiray iyo xiriiro waxaa jira oo muddo gaaban labada qof isfahmeen la isguursaday. Xiriirkiina jacayl ilaa meeqa sano ama meeqa bilo gurgurinaya?
Wallaahi horta waxaan waa nasiib.
Si fiican.
Waan wada xiriiri jirnay, laakiin Jacayl iyo isku fogaansho saasa ma ahayn. Qofka marka uu kuu baahan yahay, uu mustaqbal kaa rabo, uu rabo inuu nolol kula qaybsado, waqti dhumis iyo jacayl jacayl maba laisla gaarayo, soo maha?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waan heshiinay, waan wada hadalnay, dhag haddana adduunka qof kale inuu jiro maba moodaba.
Wow, haye, dabcan Muna, fanaaniinta iyo sidoo kale dadka caanka ee celebrity waxaa laga qoraa waxyaabo badan oo ku aadan dhinaca noloshooda gaarka ah.
Haa.
Muna Xafiisey, dabcan jaceylkaaga oo hadda adiga iyo xaajigaaga, ma aaminsantahay in buug laga qori karo aad ka diyaarin kartid?
Haa, waan aaminsanahay.
Haye, ilaa meeqa baal oo kale oo naqon karaas leedahay buuggaas?
Daftarka dhan aan buuxin karaa.
Waayahay, jaceylkaasi ma jaceylka internetka?
May.
Haye.
Waa noloshii dhabta ahayd oon taagana.
Maya dee Jaceylka jaceylba si buu kusoo bilowdaa.
Haa.
Jaceyl internet laska jeclaado, jaceyl telefoon laska jeclaado oo laisku barto marka hore, iyo jacayl oo si face to face hal maalin camal xaflad lagu wada kulmo laisbarto, kadib lais xiriiri, laisguursado.
Haa.
Jaceylkiin xaguu kasoo bilowday?
Wuxuu kasoo bilowday inaan macnaha wada xiriirno.
Sidee?
Haa.
Xiriirka ma internet ma telefoon isku bartay?
Telefoon.
Marka hore laisku bartay?
Haa.
Soo dhul shisheeya jira?
Haa.
Iyo adoo halkan ku sugan?
Haa.
Kadib waxaa halkaas ka dhacay dhindhiin.
Dhindhin.
Waayahay, waa tahay. Qoyskan horta waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Waxaan rajeynaynaa ubad kheyr qaba in markaasi ay ka dhashaan.
Aamiin. Mahadsantahay.
Waa qoys jecel. Hadda ka hor Salaad Derbi waxaa markaasi uu ku haysay hees lamaana ahayd, "Olaa jecel udgoonkaad ku garatay."
Sax.
Sidaas oo kale waxaan rajeynaynaa in ubadkaas oo kale Aad iyo aad.
Caruurteena ay caraf badnaadaan. Sida annakoo kale.
Si fiican.
Haa.
Oo iyagana ay naqdaan kuwii jaceylka lagu dhalay, iyagana halkooda ay kasii wadaan.
Haa. Sax.
Muna Xafiis, adiga marka la fiiriyo fanka, fanaanba fanaan buu ku daydaa oo jecel yahay. Adiga fanka fanaanadee jecesha dhinaca hablaha marka imaado waad ku dayataa?
Oo rabo inaan sideedoo kala noqdo.
Aad iyo aad.
Maamaday aan aad ka u jeclaho, taageero, Khadra Daahir.
Khadra Daahir Cige, Khadra Dhool, fanaanadii jaceylka, iyadoo kale jeceshahay inaad noqotid. Dhinaca styleka oo kale, dhinaca marka la fiiriyo qoobka ciyaarka, yaad kaga dayataa?
Wallaahi carabtaasaan ka imid aan kaga dayday.
Haye.
Soomaali maba ahanba.
Ma dhulkii dadka Carabta?
Carabtii, haa.
Maryam Faris iyo Nasa Cajrami.
Naas Cajami, haa.
Groupkaas Aad iyo aad.
Sheeriin iyo Haa.
Si fiican. Marka groupkaasaa kaga dayataa maadaama dhul Carbeed aa ka imaaday.
Haa.
Waa tahay. Dhinaca marka la fiiriyo rag oo kale, fanaankay ugu jeceshahay?
Wiilasha Soomaaliyeed kulligood waan wada jeclahay.
Ha. Ha, laakiin hal qof ka dar markii lagu dhaho oo aad fankiis aad u xiisayso, aad jeceshahay siisa.
Kuwa dibadda jooga mise Xamar?
Dal iyo dibad, kuwii hore iyo kuwii dhexaad.
Taas way igu adag tahay.
Haye.
Waayo kuwa dalka jooga waan jeclaa, waa walaalahay, waa asxaabtayda.
Haye, okay, Fanaaniintii hore nooga soo qaban.
Kuwa dibadda joogana waa asxaabtayda.
Fanaaniintii hore.
Kan intaan dhaho kanna ma reebi karo, marka kulli way ii siman yihiin, waan jeclaa.
Fanaaniintii hore fanaankaad ka xiisaysa yaa waa?
Kuwii hore.
Ha. Ragga halka soo qabo, Khadra Daar waa noo soo qabat mugta. Waan qaadan. Haye, dhinaca.
Waan soo xasuusnaa magaciisa muxuu ahaa. Heesihiisaan aadka u xiiseeyo, Shay Miro Dacar.
Aad iyo aad, heeso badan aan ku xasuustaa.
Haa. Baryaha Arrin bayga siiya.
Bishaaradii. Sunniyoon baan qabaa.
Haa.
Inkastoo heestaas uu leeyahay Cumar Dhuule, haddana uu soo cusboonaysiiyey.
Aa, waa soo cusboonaysiiyey.
Heesihii isagoo ku caan bax waxaa ka mid ahayd Bishaaradii Nafteyda, Nafsiiba Adeege, heestii Nafsi iyo heese kale oo Raxmo iyo ka mid tahay.
Sax.
Allah u naxariisto.
Sax.
Labana ayuuna geeriyooday Shay Mirdaca. Marka saad ka xiisaysaa?
Haa.
Inkastoo shay uu ka mid ahaa fanaaniintii dhexe. Waayahay. Marka la fiiriyo, haddii lagu dhihi lahaa fanaan la hees, fanaankee la hees leed oo hees lamaana la qaata, fanaaniinta dibadda jira, kuwa dibadda ku nool?
Marwaan Yare.
Marwaan Yare saa la qaad leed. Heesihiisaas ka mid ah u jawaab ma jiraan?
May.
Yaa u jawaabtay?
Zaki, walaalkay Zaki, halkaan ka salaamaya.
Alla Quruxsana.
Haa.
Haye, see u dhacaysa adna?
Quruxdiisaba aan anigu ka helo, qalbigayda kyo kama quusane, qortiisa dheer qacday aan arkaa ku khafiifaye, yar ku qurux badnaa.
Wow, saasaa loo bedelay.
Walaalkay halkaana ka salaamaya, Marwaan Yarana waa salaamaya.
Kuwa Xamar joogana?
Dhammaan waa salaamaya kana.
Fanaaniinta Xamar jooga iyaga lacalla mid la hees lagu dhihi lahaa lamaanaha?
Waan la heesayba.
Meeqa qofa la soo heystay?
Meegaan la heesay, Xamaadaan la heesay. Bilawi la yiraaho, muxuu ahaay?
Bilasky.
Haa.
Aad iyo aad.
Akram AK. Kulli waan la wada heesay.
Aad iyo aad.
Waayahay Muno Xafiis, dabcan heesii hore waxaad noo sheegtay in Khadra Daahir ay jeclaan jirtay. Khadra, bal hal hees xogoo qacma nooga sii kartaa, heesaheed mid ka mid ah aad jecesha adiga naftirkaaga?
Iyada?
Haa, Khadra soo xaas midaa ka xiisaysid.
Dadka ururayo isu tagay dhamaan.
Salaam.
Ma ogan karaa, ma oye isaga waiha oga waa warama aramidu inay eldheertaqaan, aramidu inay eldheertaqaan.
La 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 la.
Haddaba waxaan arkaa anu ay cidlaa edhadhaban sidii ku aloolay. Haddaba waxaan arkaa anu ay cidlaa.
Waaw. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Muna Xafiis.
Adigaa mudan.
In badan waan kaga mahad celinaa sidoo waraysigan quruxda badan aad markaas siisay Barbaarta Media. Sidoo kale waxaan aad u salaameynaa saygaaga ayaan halkan ka salaameynaa.
Boqorkii qalbigayga aada ku salaamay.
Si fiican. Boqor Cabdallah waan salaameynaa isagoo ku sugan UK, gaar ahaan magaalada London. Oo aan leenahay salaan kalilaab ayaan hawada kuu soo marsiinaynaa, Cabdallah. Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal fiican, ubad kheyr qaba in Alla markaa idin kala siiyo, farxadna aad ku wada noolaataan weligiina, maadaama jacaylka hadda uu marayo heerkii ugu fiicnaa ee dhiidhiinka ahaa. Haddii halkaa lasii tagay UK-na ay kasii dari doonto.
Kasii dari doonto.
Ya?
Hadday ka daran tahay waa.
Hadday ka daran tahay. Waayahay, aad baad u mahadsantaa Muna, nabadgelyo saaxib.